Waayahay, bismillaahi raxmaan raxiim. Wax yar oo bareeg ah oo fasax ayaan ka qaadanaynaa Bariga Dhexe. Barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay sheekadan kale ee aadka u xiisaha badan ee Hindiya ka soo korortay iyo dhalinyaradan la magac baxay dhalinyarada xisbiga baranbarada. Hore mu maqashay? Kaftan ma aha, waa sheeko cajiiba taasoo ugu dambeyn ku kaliftay ninkii isla weynaa ee sanka taagayay, waa wasiirkii waxbarashada ee Hindiya, inuu saaka xafiis iskaga cararo, gebigeedaba uu ka tago, kadib xisbigii baranbarada oo qaab ciyaar ciyaara u bilowday laakiin uga dhabeeyey Hindiya iyo isbeddelkan guushan ballaaran ee maanta ka dhacday Hindiya oo dhallinyarada ay u dabaaldegayaan iyo dunidii oo dhan oo isqabsatay. Iyo waxaa kaaga sii daran qolada qolo mucaarada jirto Hindiya, sidaa ogtihiin, ninaa hadda heesto Narendra Modi loo yaqaano oo Hindu ah, kuwaan lo'da caabudo, aad u neceb ummadaha kale, haba u badnaadaan dadka uu neceb yahay dadka muslimiinta ah, oo uu kala laabtay aqoonsigii, ma codayn karaan waa ninkii yidhi mugta, cid ku taaban kartana ma lahanoo islahaa meesha adigaa ku tiro badan, balse maanta wuxuu arkay in uu daciif yahay. Waxaan rabaa marka inaad dul istaago, hadduu Ilaah idmo, sheekadan aadka u xisaab badan oo isleeyahay qof walba oo Soomaali ah, dhallinyarada ha u badnaadaane, way ku qasban yihiin inay dhegaystaan, sababtoo ah awoodda laguu sheegayo, walaalkaygii walaashay, ma ahan kuwa dowladda, ma aha. Soomaalida dhalinyarada hadda inteeda badan waa la qabiileeyey, waxay u maleeyaan ninka ayaga matalo, beeshooda ku matalo, meesha ku jiro, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, awoodda inay ayaga yihiin oo u maleeyaan. Ma ah. Aad dul istaagno. Hindii ciyaar ciyaar maaha, waa dal nuclear sida wada ogtihiin. Sheekada waxay ka bilaabatay meesha ay ka bilaabatay alfaxmaala ka bilaabaynaa. Ninkan idin hor yaalo wuxuu ka mid yahay mas-uuliyiinta ama mid ka mid ah guddoomiyaha ugu sarreeyo maxkamadda sare ee Hindiya. Waa meel yani waxaa waaye awooddeeda ee dhammaystiran tahay waa sidaa ogtihiin, maxkamadda looma dhawaado. Ninka odaga marka ayaa wuxuu arkay dhalinyaro iska yaryaroo aad u tiro yar oo jaamacadda dhigto oo ka cabaadayo sicir barar iyo qarashaadkii iskuulka, gaar ahaan iskuulka qaybta caafimaadka oo sanadba sanadka ka dambeeya lacagta ay kusii darsamayso, iyo musuq maasuq ka bilowday wasaaradaha golaha wasiirada ee Hindiya gudahooda. Marka dhalinyaro ayaa kacday oo mudaaharaad, waa bil ka hore ah. Markay mudaaharaadeen, ninkan odayga ah wuxuu dhalinyarada yaryar ee mudaaharaadeyso uu telefishinku ka arkay, ilan waa nin guri muraayad iskaga jiro, waxba qasnayn mogta. Telefishinka markuu ka arkay dhalinyaradii "Ye jaatre gandhihe", uu la soo istaagay meesha, "Ye jaatre, ye jaatre, ye jaatre gandhihe." Af Hindi waay. Waxaa laga wadaa waxaan wasaqda, dhalinyaradan wasaqda waa wasaq, kuwan waa barabaro. "Ye jaatre gandhihe." Dhalinyarada wuxuu ugu yeeray "Ye jaatre, ye jaatre gandhihe." Markuu sidaa yiri, dhalinyaradii uu barambaro ugu yeeray, wasaqeysan oo bulaacadda ka soo baxdo, boosaneerka ka soo baxdo, wuxuu yidhi ma shaqaystaan, waa rifrifan yihiin kuwaan, inayna matalaanaba qalad ahba. Wuxuu telefishinka daawaday. Dhalinyaradii waa is abaabushay, waxay dhaheen ninka wuxuu noogu yeeray barambaro soo ma ahaa, magacaasba aan la baxnaba, aaba la baxno dhalinyarada ku midowday xisbiga juntaada ah ee baranbarada, CJP xisbiga la baxeen. Xisbiga markay la baxeen, waxay isugu imaadeen meel shantaraalo ah oo adiga caan ah, isgooska lambar 4 oo kale oo Delhi ku taalo ayay dhalinyaro iskugu imaadeen. 10ay ku bilowdeen, 20ay noqdeen, 100ay noqdeen, dhowr boqolay noqdeen. Xisbigii dhalinyarada ciyaar ciyaartii ay yani u qaadatay magacii baranbarada, cockroach, wuxuuba u noqdayba xisbi hal mar la arkay ayadoo 20 milyan oo qof ay ku xiran tahay. Instagram ha noqdo, meelihii kale, Facebook ha noqdo, YouTube ha noqdo. Dhalinyaradii ayaa hal mar sidii bam oo kale u qaraxday, waa midoobeen. Waxaa lagu midoobay in musuq maasuq uu ka jiray Hindiya, waxbarashadii musuq maasuq ay tahay. Iyadoo sida ay tahay, haddana waxaa la ogaaday in itixaanka caafimaadka loo galo, ilan Hindidan markaas u fiiriso waa smart mogta, caafimaadkii IT-ga iyo aad ugu fiican yihiin. Laakiin sheeko waxaa bilaabatay in itixaanka caafimaadka qish ahaan la isku siiyo. Wasiirka dham ee waxbarashada ayaa lacag la siinaa, qof cid lacag leh oo taajiriin ah ayaa cunugooda ama gabadhooda la baasina, kasiroo laaluushaa la dhiibaa.
Sheekadii ayaa la iskaga daba yimid iyo imtixaankii oo la arkay in ardada qaar si hordhaca loo siinaayo oo leaking wax loo yaqaan. Waaba ka sii dartay, Hindiya dhana isqabsatay. Marka waxaa isqabsaday dhalinyaradii, gabdhi iyo wiil isugu jiro. Way soo baxeen, xaruntii dhammeed ee baarlamaanka Hindiya horteeday imaadeen dhalinyarada ayagoo mudaaharaadaya. Booliiskii ayagaa qoorta isku galay. Qaar dhalinyarada ka mid ah la xiray, qaar dhalinyarada ka mid ah waxay ku sigteen in derbiga ay ka boodaan, sidii Bangaladesh ka dhacday iyo dalal kale oo fara badan oo xubnihii golaha baarlamaanka ee Hindiya dhanba qoorta laga soo wada qabto. Afgembi ayay ku sigteen dhalinyaradii in ay geystaan. Halkaa markay maraysaa, dowladdii soo booday. Dowladda markay aragtay in xisbigii baranbarada ciyaar ciyaarta ku bilowday ee midoobeen, ee gacmihii isqabsadeen, ee dhagax noqdeen oo dhinacna loo dejin waayo, xitaa booliiska uu dib u degay markii la arkay, dowladdu waxay tiri: "Maxaa idin sameynaa, dhalinyarooy? Wax walba diyaaraa idinla nahay." Dhalinyaradii ayaa saas u fadhiisatay. Marka dhalinyaradii ayaa saas u fadhiisatay, waxaa la yidhi: "Dhegeyso, waa lambar kow, wasiirka waxbarashada ha iscasilo, ka bax xafiiska, ka bax degdeg." Wasiirka ninkaa xun ee qishka dhiibayey ee musuq maasuq meesha ku joogay wuu ka cararay xafiiska. Ninkaa wasiirka dhammaa ee waxbarashada waa ku daayey, haddeertaa xafiiskaas waa bannaan yahay. Dhegtay ka soo qabteen, waa nin awood isbadi jiray. Dhalinyaradii waa baxay. Waayay, waxay kaloo dhaheen dhalinyarada kale ee isdishay, 20 dhalinyaro 20 gaarayso arday ah ayaa isdisho, isdadashay kadib markii imtixaankii ay ku dhaceen, ayna ogaadeen in si qalada loo riday, imtixaanka kuwa baasayna hoos looga dhiibay baasha maca musuq maasuq inuu ku jiro. Markay ogaadeen, dowladdiina wax u qaban weysay, ayaa dhalinyaro badana isdishay. Dhalinyarada nool, kuwii islimaana, kuwa hadda nool, waxay dhaheen dhalinyarada isdishay qoysaskooda magdhow hala siiyo, lacag aad u fara badan. Dowladda Hindiya way ogolaatay. Adiga qodobadii ay soo taxeen oo dhan dhalinyaradii barbarada kulli waa loo wada ogolaaday. Halkaa markay maraysa marka, kuwa mucaaradka Hindiya iyo kuwa qurba joogta ah Hindiya ee ninkan Modi aadka u neceb iyo sidoo kale Bakistan iyo Bangaladesh iyo Nepal, war adduunka Shiina soo gala. Shiina wuxuu taagan yahay: "Dhalinyaree, waa idin fangareynaynaa, rida dowladda." Dhalinyaradii ciyaar ciyaarta jaamacad iska dhiganaya waxay noqdeenba garoon lagu ballamo oo Shiinihii weynaa, Bakistaankii weynaa ay taagan yihiin. Hindiya ninkaa haddii nuclearka haysto Modi, cid ridi lahedaaba la helaba. Dhalinyaradii Modi wuxuu ku sigtay in qarka laga tuuro. Halkaa ayay maanta marka taagan tahay. Dhalinyaradii mudaaharaadaysa barbarada loogu yeeray, raggii ugu yeeray aa jilbahooda qabsanayo, raaligelinaya: "Raalli ahaada, raalli ahaada." Kii kale meesha ku jiray ee yasi jiray ee wasaaradda caafimaadka, wasaaradda waxbarashada fadhiya, asne orod uga baxay. Wax allaalay waxay rabaan maanta waa loo sameeyey, taasoo ku tuseyso in ninka odayga ah ee Hindiya la afgembin karay, sidii tii Bangladesh ka dhacday. Marka sheekadan ma halkaanay ku joogsan doontaa oo hadda Hindiya wax walba dhalinyaro ay rabto way samaysay si loo qanciyo, balse dhalinyaradii awoodooday ogaadeen. Warkii iyo gabagabadiis, dhalinyarada Soomaaliyeed ee daawanayso, maxaa cashir ah oo kaaga baxay isqabsiga iyo isbahaysiga dhalinyarada ayaga ah ee dal hub nuclear haysto ku sigtay inay qarka ka tuuraan, iyagoo raaligelin la siiyey, wax walbana loo ogolaaday? Wasiirkan soo socda ee waxbarashadana dhalinyarada ayada ee soo xuli doonta. Maxaa halkaa ka fahantaniyo? Maxaa qabiil intuu ku geeyey, maamul goboleed intuu ku geeyey in lagugu ciyaarayo? Okay, halkaas oga baxay.